Dhammaantiin walaalayaal, inaad sii sheergaraysaan baan rajaynayaa, aa kaxaysaan idaacadda. Waxaan idiin sidaa war deg dega. Horta caawa waa Ilaahay mahadii. In badan dowladdu kor way uga haysay oo lalahaa war ka daaya, war shacab baa jooga, war dumar iyo carruur baa jooga, warukaadiya. Annana aanu lahayn war sidani si maaha, war sidani si maaha, war sidani si maaha, war meesha Al-Shabaab baa soo gashay, war Alqaacidaa soo gashay, war balaayaa soo gashay, war Macawisley baa soo gashay, war fadhiga ka kacaay, war fadhiga ka kacaay, war fadhiga ka kacayda aanu hayn. War Daauudow, inaad cod baan ku arkaa, Daauud Maxamed Cali. Dhammaantiin badhanka sheerta taabtoo ballaariya, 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 ilmadaryalo. War Ilaahay ha idin karaameeya, idaacadda waa la shaqaysaana, ballaariya, ballaariya. Warkaan idiin sidaa wuxuu yahay dowladdii Somaliland ama uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa go-aan lagu gaadhay markii laysla qaatay sirdoon baa intaa magaalada dhex marayay, lasoo ogaaday in 95% shacabkii ka qaxay magaalada ama laga dhammaaday ama meeshan yada ah kooxdan maleeshiyaadkii joogtay, qaybna Cabdimadoobe hogaaminayo, qaybna ay tahay Macawisleyda. Waxaan guraangurka inay ka timi Puntland, iniba meel ka timi ee meesha ku soo xarooday, ayaa waxaa la ogaaday inay yihiin dad dagaal u soo diyaargaroobay, inay yihiin dad dagaal u soo diyaargaroobay, maadaama Somalilandna intaa ka maraateynaysay dumarka iyo carruurta meesha deganaa. Waxaa go-aan lagu qaatay oo dowladdii Somaliland caawa ilaa shalay ilaa maanta go-aan lagu gaadhay magaalada in dhulka la dhigo oo laga saaro. Eg, magaalada lama dumiyeen, lama dumiyeenoo waa hantidii Somaliland, waa cashuurtii Somaliland. Waxay saa ku noqotay magaaladu ee magaalooyinka inta ugu badani ku dhisantay. Haddaba maxaa loo go-aansaday? Dee adeer, bahalagaleen bay noqotay. Adeer, dee bahalagaleen bay noqotay. Maadaamay bahalagaleen noqotay, dunidii Ilaahayna caddaysay meeshii in Alqaacida soo gashay ama nimankii afka duubnaa soo galeen ama ay dhex qaadayaan ama amaamiir ka dhex jeedinayaan, dowladdii Somaliland go-aan waxay ku qaadatay in ilaa iyo inta laga soo qabqabanayo ama lagu duminayo in meeshan la duqeeyo oo la garaaco. Iskabadaa Somaliland ee Maraykan baa taagan, daroontii baan idiin soo dirayaa, duqeeya, maadaama nimankaasi soo galeen. Nimankaa cirka iyo dhulka waa laga diiday afka duuban leh ee meeshaa soo galay. Wargaraadkii guud ee Garaad Cali Garaad Jaamac, anigu odhan maaye, ayaa lambarka 54aad kaga jira Alqaacidada. Maraykan buu joogi jiray, wuu ka soo cararay, waa ka halkan maraya. Waxay ku leeyihiin waxyaabaa isqaban waaye la yaabka ah. Waxay ku leeyihiin markii hore wuxuu ahaa, annagu sirtii oo dhan waa nagii soo helay. Odaygan garaadka guude, Garaad Jaamac Garaad Cali, markii hore wuxuu joogi jiray Maraykan. Soo howlahan baa lagu arka, dabagal baa lagu hayay. Odaygii waxaa la ogaaday inuu yahay Alqaacido oo ku lug lahaa xitaa kuwii Daacish la odhan jiray oo xidhiidh noocana ahaa oo daacishaysan. Calaa kulli xaal, 15 sannadood buu fadhiyey Buuhoodle. Ma nin baasaboor Maraykana sita baa 15 sannadood Buuhoodle fadhiyi lahaa? Winter buu ahaa, Ilaahay booga, xagarkuu fadhiyey, xagarkuu fadhiyo, intaa waa leeryanay. Iminka isaga iyo Cabdimadoobe iyo rakaabkan daba socda iyo waxaan way isugu joogtaa dhammaanna meeshii Maraykan, Jabuuti, Soomaaliyada shishe, wixiiba Ingiriis, cid waliba waxay isla qirtay meesha in argagixiso soo gashay. Argagixiso inay soo gashay ayaa laysla qiray. Waay haa, lambarka 54aad buu ku jiraa. Aad baad u mahadsantay, Burcawo. Ayaa laysla qiray. Maadaama laysla qiray meesha Geeska Afrika, idinku malaamo ogdina, waxaa looga taliyaa meesha Etoobiya la yidhaahdo, siiba Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Waxaa Somaliland iyo caasimadda dalka Etoobiya iminka Hargeysa iyoba, Hargeysa iyo Addis Ababa 700 dhowr iyo 750 kilomitr bay isu jiraan baan filaya, Hargeysa iyo Addis Ababa. Haddii Wajaale la gaadhana ama Jigjiga la gaadhana, dee waxay noqonaysaaba 600 oo kilomitr ama 600 war 500 oo kilomitr bay noqonaysaa. Daqiiqad bay halkan kasoo boodayaan bay dhaheen, daqiiqad ayay bartan kasoo boodayaan. Waaya, haddaba mar hadday noocaa tahay, ay Laascaanood soo fadhiisteen argagixisadii Etoobiya, Jabuuti, Maraykan, Ingiriis, Soomaaliya, cid weliba waxay taagan tahay nimankii mar haddii koonfur lagula dagaalamo ay soo yaaceen, waa in lagu bushgareeyaa, lagu damiyaa, lagu dumiyaa Laascaanood. Laascaanood waa hal magaalo, Soomaaliya way ka maarantaa, maadaamay isku soo urursadeen, dhashii soo dhigteen, dhammaantood bartan isugu yimaadeen. Waa in saxare laga dhigaa baa layidhi. Saxare. Dowladda Somaliland maxay ka jaakaraysay? Muxuuse yahay caawa go-aankii qaadatay? Wuxuu ahaa waxa Ilaahay ummaddiisa, shiikh iyo shariif, mid gaala iyo mid muslina, mid calmaaniya iyo mid kurdiya, kulli waxa laysla qaatay oo laysku waafaqsan yahay. Wuxuu yidhi cadanna tagnayo hala tukada lagu kala bayri waaye.
Waxaa la yidhi dumar iyo ciyaal meesha ayaan lagu layn. Arrinta madnooca ahee laysla qaatay waa carruur iyo dumar inaan meeshaa lagu laynin. Intaa waxaa loo maraatiinayey, loo jaakirayey, loogu meeraysanayey, ay intaa wax u yaralaynayeen, daaqadaha wax uga tooganayeen, iyagana marba loo eryanayey, loogu baqacararayey, kooda la qabto loo sii daynayey. Intaa meesha wax laga qaxinayey, laga dhammaynayay dumarka iyo carruurta. Iyaguna xeeladaha may fahmin. Waxay u qaateen in laga baqayo, waxay u qaateen in laga ilmaynayo. Meel kasta way dharaqaameen, waa nagaa eryanay. Markay qabtaan bay baraha bulshada inagu xiijiyeen. Waa la yaabay. War wuxu miyaanay nasab ahayn? War wuxu miyaanay nasab ahayn? Kii Jigjiga joogay iyo kii joogay Ardasababa iyo kii joogay Nairobi, dhammaantood way dharaqaamayaanoo kaadibnimo iyo been. Iminka beentay kaga dareen, waxay ku leeyihin dumarkii Isaaqu qabay ee Hargeysa, reer Isaaq la yidhahdaa u muuqda. Isaaqa la sheegayaana maba oga waxan. Isaaqa la sheegayaa, Ilaahayow, hadday waxani u bilaaban yihiin laga warramaya. Waa nin iska shaqaysanayo, anagu managa wax abuuro haynu ku odhanaya meel laysla marayo inuu haddii og yihiin. Waaya, iminka waxay nala maraya inay marba gabadh soo qabtaanoo kuwii ogaadeen cudurku ka buuxa ee joogay laguri reerka Ogaadeen la dhahay kasoo jeeda ee joogay Nairobi, waxay taagan yihiin gabadh Isaaqa, gabadh Ogaadeena oo reerkeeda lagu dilayo ayaan soo qabanayaa. Haye, ciyaalu leh sida loola dhaqmay isir nacaybka. Hadday Isaaqay sheegayaan ma oga. Hadda ninkii qabay bay isku dhaceen. Hadda weligeed ba nin iyo gabadhii isku dhici jireen. Hadda waa gabadh hadday doonto duday, hadday doonto waa gabadh la furay, ayay Ilaahay baa ardi ku dheershay inoo waraysanayaan oo war inooga dhigayaana. Ka warram bal dadka wax waryaadhehe. War maxaa ciil iyo cadho aynaan ogeyn soo baxay? Maxaa ciil iyo cadho soo baxay? Calaa kulli xaal, aanu baydho halkaygii. Ilmadarayaalow, saacadda dagaal baa socdaa, Laascaanood buu ka socdaa. Dowladdii Somaliland ee uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Allaha iska daaye. Dad baa odhanaya garaadku Muuse Biixi uu taageera. War ma taageero ee ha la kala saaro Muuse Biixi mucaaradaad mucaaradayso iyo Somaliland iyo inuu saacaddan madaxweyne qaranka Somaliland yahay. Ha la kala saaro. Saacaddaa sharaf iyo karaamu iga mudan yahay, mana taageere. Dadka aan ogolayn baan ahay, 90% aan ogolayn baan ahay. Laakiin waxaa ii kala soocan Somalilandnimada iyo xilkuu hadda hayo iyo inuu isagu xukunkan haysto iyo in loo doortay iyo mucaaradda ii kala soocan. Dowladdii Somaliland haddaba go-aan bay qaadatay. Waxaa la yidhi sirdoonkii loo diray Laascaanood waxay dhaheen 90% way ka dhammaadeen shacabkii magaalada. 80%-na magaalada waxaa soo gashay nimankii afka duubnaa ayaa soo galay. Waxaa la ogaaday inaanay 70% odayaashii garaadada sheeganayay waxba gacanta ugu jirin, ay meelaha ka hadlayaan oo guri yar ku xaraysan yihiin oo iyaga qudhoodii khudbad lagu dul akhriyey. Waxaa la ogaaday maadaamay soo galeen nimankii afka duubnaa oo koonfur laga soo eriyey, ay doonayaan inay Laascaanood saldhigga ugu weynay Afrika kaga duulaan, ay doonayaan inay ka dhigtaan, ay doonayaan inay geeska halkaa kaga duulaan, oo mar haddii koonfur laga soo dhameeyo la eriyanayo bartan ay doonayaan inay degaan oo guryaha iyo fooqyada iyo waxaa inoo dhex xumbaaleeyaan oo halkaa saldhig ka dhigtaan. Arrintii in si digtooniya looga diyaargaroobo. Saacaddan dagaalka socdaana ma aha wax kale. Dharaqaan bay beri bulshada ku waaleen, edabdaray ku waaleen. Dowladdu waxay tidhi xabba joojin, haddana iyagiibaa ridaya, iyagiibaa isduqaynaya, iyagiibaa dadkoodii qayb dhaawacaya, iyagiibaa Somaliland ku sheegaya. Dunidii oo dhan baa ujeeda. War anagu hubkayga waa, war anagu xbad ma ridayno. Somaliland waxay tii war anagu dowladdii meesha maamulaysay baanu nahay, ee waxaan sirdoon baa daba joogo, waxay yihiin baanu ogaanaynaa, noo kaadiya. Dunidii oo dhani way ogeyd. Aakhirkii iyagii waxay marayaan inay guryahoodii iyagu gantaala bahalala dhacaan oo soo dumiyaan oo ay inoo soo sawiraan. Waxay marayaan inay masaajidadii qaar suug ku dhuftaan oo inoo soo sawiraan. Waxay marayaan inay habeenkii wada sarkhaamaan oo magaaladuba sarkhada isu bedesho, oo dabeedna rasaastii iyo guryaha iyo meel walbo dadkii dhakhaatiirtii mirmirkii sii joogay ay iyagu dhaawacaan, oo dabeedna subaxii yidhaahaan Somaliland baa dishayo, wataa la duqeeyayo. Dunidii oo dhanna saasay u egeysa. Waa la yaabaya, yaa Somaliland baa dishay? Sax sax. Iminkadan waxa socda haddaba aan idin geeyo waxa hadda socda. Halkaa markay xaalad maraysa, wax walba la darsay, sirdoonkii wax walba soo dhammaystiray, in meeshii 90% dadkii ka qaxay, in maatadii ka guurtay, ee waxna Somaliland meelaysatay, waxna Garoowe u qaxeen, wax Buuhood la tageen sidii oo walba loogu talagalay iyagu ugu talagaleen xitaa, waxna Burciyo, Caynabo iyo Ceel Afweyn iyo Fadhigaab lagu soo dhaweeyey Ceerigaabo. Waxaa loogu talagalay maadaama meeshani Alqaacida isugu baxday, In weerar toosa haddaba lagu qaado aanay meesha kusii jirin. Waa in dagaalkani aanu muddo dheer soconin ee waxaan wax cararay iyo wax dhintay iyo wax la soo qabtay waa in laga dhigaa baa layidhi, iyo wax isdhiibay waa in laga dhigaa baa layidhi. Ciidankii Somaliland gaadhka ka hayay magaaladii buu gala. Hadda Laascaanood gudaheeday ka socotaa, gudaheeda ayay ka socotaa. Si deg dega baana loo soo afjaraya. Laakiin marka hore maxaa lagu dhowrayay? Dee adeer, ballin gaboobo qorisito oo dumar iyo carruur dhex meeraysanaya ka waran. Ma gabadha iyo ilmaha yar baa dili? Ma carruurta yarare saddexdaa ama afartaa iyo hooyadood baa dili? Bal sidaad yeeli, shacabkuna waa shacabkaagii, sidaad u gelaysaa? Taasi waa mid. Waxaan idiin sheegayaa, saacaddan dagaalku waa socdaa, waana la soo afjarayaa. Niyadda khayr u sheega, Ilaahay khayr buu ka dhigayaa, waa la soo gebagabaynayaa. Waxaana meesha waa laga soo afjarayaa. Shacabkii reer Laascaanood ee reer Somalilandarka saxda ahaana way ka dhammaadeen meesha. Iminka haddaba yaa ku jira? Waxaa ku jira, sida igu maqaalo ah, ninkii Farmaajo la odhan jiray. Wuxuu ahaa cadowga koowaad ee Somaliland. Maray wax weydiiyeen, waa ka yidhi: "Anigu arrinta Sool kama hadli karo." Maadaamuu sidaa yidhi, howl kalu ugu maqnaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin tababarayaa, rag baan tababarayaa." Xoogaa buu ku daray Harimacad kuwii ay lahaayeen iyo kuwii lalahaa, muxuu ahaa, kuwii kale magaca iyaguna lahaa Gorgor, wixii lagu daray iyo adigu Alqaacidadii iyo balaa'iyadii iyo wax guraan gurahoo reerahoo reer hebel ay kaca iyo kaca Daarood oo sheeko noocana lagu soo ururiyey. Wixii oo isdhex socda oo aan hal qof u talinin oo midba dhinac u socdo oo halkay doonaan rasaasta ku ridaya ayaa isugu soo galay. Dowladdii meesha ka talinaysay ee Somaliland waxay taagan tahay oo caawa la go'aamiyey in si deg dega loo soo afjaro waxaan meesha soo galay. Dhammaan waxay yihiin hadhow baa la kala soocayaa. Waa in wax la qabto iyo wax dhintay iyo wax carara iyo wax isdhiibo waa inay u kala baxaan baa layidhi. Haddadana dagaalku wuu socdaa. Justan mar dhoweyd buu bilaabmay. Justan maanta ma idinku lahaayeen dagaal baa socda? Mir dagaali ma socon. Shalay ma idin lahaayeen dagaal baa socda? Mir dagaali ma socon. Iyagunbaa jecel. Wuu socdaa, wuu socdaa, maantana waa nala duqeeyey. Waa been, waa arkayo maqlayo khanaayad kale oo Hindiya weeye. Waa xaraabaysi bay wadaan oo meeshiiba xaraabay ka dhigteen. Saacaddan markaa dagaalku waa socdaa, Ilaahay bay leeyihiin, waa lasoo qabqabanayaa. Isha aynu ku hayno, wixii ka soo kordha bartanaanu idinku soo gudbinaynaa. Sii sheergareeya walaalayaal, gaadhsiiya. Waxaanu idin leenahay, reer Somalilandow, meelaad joogtaanba Allaha idin karaameeyo. Qaranka isgarab taaga, war qaranka isgarab taaga, war qaranka isgarab taaga, war ama war meelaad joogtaanba, koone ka koone, war ka Sool jooga, warka Tukaraq jooga, warka Boocame jooga, warka Saylac jooga, warka Caynaba jooga, war dhammaantiin isgarab taaga qaranka. Allaha idin karaameeyo. Intaasaan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii ka soo kordhana bartanaan idinkula socodsiinaya, bartanuun isha ku haya. Dagaalkuna hadda waa socdaa, si deg degana in loo soo afjaraa dhici karta. Dee khayr baynu rajaynaynaa. Waa ciidankii Somaliland oo daxarkaa dabar laga furay, dabarka laga furay. Ciidamada kadeed baa haystay, waxaa haysatay in la yidhahdo kadaaya waa shacbi. Qore baa lagu soo ridaa, kadaaya waa shacbi. Mid kalea lagu soo ridaa, kadaaya waa shacbi. Meel kaloo daaqadaa midh afantariya laga toogtaa, kadaaya waa shacbi. War adeer, dee sidani waa sidii, waa shacabkeennii aynu maamulaynay u kaadiyay. Ciidankiiba waa is cunay. War waxa nagu sii daaya aanu soo abtagnay ayay ciidankii istaageen. Caawaa lagu fasaxa durba dabadii intaasay leekaatay wixii meesha ku xaraysnaa. Xaafadda Sayidka la dhahay isugu tageen bee laleeyahay, saa ka soo leeyihiin, marba gidaar iyo saa leeyihiin. Ilaahay bay leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii soo kordhana bartanaan idinkula socodsiinayaa. Hawshuna way socotaa, isha ku haya.